Dhiig baa ka soo uraya, dhiig rag baa ka soo uraya. Laguma fara ka ciyaari karo dhiigga ragga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faal caytamay af lagama dhowro. War mid baa idiin sheegaya reer Sii Khaatumow. War dadka maamulada Soomaaliya ama dawlad kasta oo jirta adduunka waxay leedahay wax lama taabtaan oo ay aaminsan tahay bay leedahay. Waxaa lama taabtaanka ay aaminsan yihiin waa maxay? Waa wax iyaga u gaara. Waa reer SSC Khaatumo mid baan u sheegaya. War meel kasta oo aad istaagtid dhiig baa ka soo uraya, dhiig rag baa ka soo uraya. Laguma fara ka ciyaari karo dhiigga ragga. Dhalinyarada dhimatay dhiiggeeda laguma fara ka ciyaari karo. Ama musharax noqo ama madaxweyne noqo. Waxaan dadka iyo diinta iyo dalka iyo deegaanka aan anfacay waxba lagaa yeeli maayo. Madaxweyne Firdhiye waa daaratay aduu kitaab baad tan u martay. Xilligaagii ma dhammaan. Xilligaaga dhammayso. Ilaahay si wanaagsana kugu dhammeeyo. Taladana Ilaahay kula qabto. Musharaxiinta mid baan leeyahay maanta hadlayay. Ha degdegina. Ninkan mandate buu haystaa. Maanta mandate-kiisu dhammaado waad hadli kartaan. Laakiin haddeer hadal idinma furna. Hadal hee idinma furna. Madaxweyne ku-xigeenka mid baan leeyahay. Talada dalka baad wax ka leedahay. Talada maamulkaad wax ka leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkii leemida baa tahay. Waxaad samaysaa adoo aan mucaarad u ekayn oo deegaanka jooga oo waxa weeye madaxtooyadaadii kuu dhisan tahay inaad hudheel ku shirtaa waa khalad. Waa kula talinayaa madaxweyne ku-xigeen. Hudheel inaad ku shirtaa waa khalad. Gurigaaga inaad ku shirto oo shir ku qabsato baa kuu wanaagsanayd. Oo waxa weeye wixii aad soo saari sidee masiiriya aad gurigaaga ku soo saarto. Ma tihid musharax waxa weeye hudheel magaalada ka degan. Nin madaxtooye degan baad. Yaana kugu fogaan. Madaxtooyadaada xil ku qabso shirkaaga. Sida laandheeraha u soco. Sidii madaxweyne u soco. Waxaad diidaysidna diid, waxaad ogolaanaysidna ogolow. Firdhiyaanu sheegayaa mid. Madaxweyne may maqlasaa? Talada keligaa malihid. Madaxweyne ku-xigeenkaaga la tasho. Wixii xumaan nagu keenaya inaga ilaaliya. Cadow baynu leenahay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro Etoobiyay ku shirayaan. Iyay u shirayaan. DSC bay u shirayaan iyo Khaatubay u shirayaan. Firdhiya u shirmaayaan, Inashiina u shirmaayaan, musharaxiinta u shirmaayaan, bulshada masiirkeedii bay u shirayaan. Rag dhiiggii bay ku shirayaan. Rag waxa weeye hantidii bay u shirayaan. Deegaan aysan lahayn bay u shirayaan. Waa Firdhiye bay u shirayaan. Maaha anay ii shirayaan, ilmaha laba jirkaa bay u shirayaan, odayga duqaa bay u shirayaan, culimada u shirayaan, qurba joogtay u shirayaan, guriga aan dhekay saarnay bay u shirayaan, sidii maxaan kule loo dubin lahaa. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, warniyow isku duubnaada. Warniyow cadow badan baad leedihiinoo kun jeer baa laydinla hadlaye. Ilaa mayti baa idinla hadashay, Jaamac keliya idinla hadlay oo gebigiisii maandheed idinku soo celceliyaayay. Isku duubnaada oo waxaad ogaataan inaad kumanaan cadow leedihiin. War ragga loo shirayaa waa idinka. War dadka loo shirayaa waa idinka. War dadka la doonayaa in la burburiyaa waa idinka. War dadka la doonayaa in dispute area la geliyaa waa idinka. War dadka la doonayaa noloshooda laga xun yahay waa idinka. War dadka xaasidka lagu yahay waa idinka. War inaad isdaba qabataan oo aad isku mowqif noqotaan oo aydan isjiidjiidan oo aad hal mid noqotaan oo kiini madax noqonaya uu noqdo oo kii Ilaahay u qoray uu qoro, miyaysan ahayn? Ma inaad sida gaalada wada hadashaan ba? Ma inaad si wargaraadow mee maqlasaan? Idinkaa masiirka dadka loo noqdo oo marjac loo noqdaa. War intaad shirtaan oo Ilaahay baan idinku dheeshay xaqa ku shirtaan oo idinkoo aan cid xumaynan shirtaan oo idinkoo dadkan masiirkooda loo shiraya aad isu timaadaan, dadka jiheeya oo wanaag ku jiheeya. Marka aad jihaynaysaanna waa marka waxa weeye Firdhiye xaaladdiisu ay dhammaato. Waa marka Firdhiye waxba qaban kari waayo. War ninkaa ha la sugo. War Firdhiye madaxweyne ku-xigeenkaaga la soco. War Firdhiye xukuumaddaada isku wado. War kuwan maxaan ku idhahdaa musharaxiinta ahow. War degdega joojiya oo waxa weeye dhibaatada dadka ka daaya. War dhalinyaro may maqlasaan? Intaasi haddii ay wax qaban waayaan gacanta kor u qaado, kalmax kalmax u tuura. Haddii maanta labada cadow ee shiraya waa Firdhiye u shiraya maxaan ku idhahdaa maamulka Khaatumo waa Deni iyo Cirre. War idinkaa dhimanaya, war idinkaa dhaawacmaya, war idinkaa dagaalamaya, war idinkaa wax iska celinaya. War ka kaca fadhiga oo kuwani hadday khaldamaan iyaga laftigooda iska celiya. Oo waxaa weeye ha noqonina doqontii markii la bireynayay daawanaysay walaalkeed. Ha noqonina dadka la bireynaya waa idinka. Kuwanina hadday idin bireynayaan ka dagaalama. Kuwaas Idin shiraya Itoobiya ku shiranaya markay idin shirayaan u digtoonaada. Waar digtoonaada oo waxa weeye ciidan iyo shacab iyo cid walba, qof walba qorigaaga diyaarso. War waa laynagu soo duulay. War 150 wax baa inagu soo duulay. War anigu wax badan ma arkaa. Waxaa la yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaanaad arkaynbaa isaguunu muuqde. Waarhooy kaca oo isku tirsanaada, oo isku tirsanaantiina yaysan waxa weeye ciyaar ciyaar noqon. War wax sokeeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan hawada u marinayaa fariin walaalnimo. Waxaan daba joogaa murtidii ahayd tala nilaa u galgasha. Harti waqooyi taladii waa u galgasheen. Gacan walaalnimaannu kaa rabnaa, investment baanu kaa rabnaa, investment. Injineeradoodii wata, dhakhtar dhisa, loogu magac daro Ismaaciil, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wadda dhisa loogu magac daro madaxweynaha Jabuuti. Iskuul dhisa loogu magac daro 2025 waxaa dhisay madaxweynaha Jabuuti. Waana kaa rajaynayaa inaad gacan weyn maamulkaa dhismaaya ee shalay la furay aad gacan weyn ka geysato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali xaal baan siiyey oo mar labaad raalli ahow baan idhi, oo mar saddexaad isaamax baan idhi. Hitler baan ku sheegay, xaquma u lahayn, wax ma dilin, waxna ma xasuuqin. Hitler wuxuu ahaa nin genocide sameeyey. Garaad, iga raalli ahow. Bahra Same, rag iyo dumar, iga raalli ahaada. Anoo ku hadlaaya magaca Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya magaca Hinjiye Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya Jiif Caaqil, anoo ku hadlaaya siyaasi Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, Garaad, mar labaad raalli ahow. Kuma qaban, gef bay ahayd, gardarray ahayd, baatil bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo jawaabto oo aad iga guddoonto raalligelinta iyo xaalkaa. War qodobkaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, shirkii waa furmay, khayr baan ka rajaynayaa, caddaalad baan ka rajaynayaa, in la fahmo waxa loogu talagalay maamulkaa in loo dhisaan ka rajaynayaa. Maamullada bari iyo galbeed inaga xigana nabad waa in loogu baaqaa. Wiil dambe oo dhinta wartaaguma hayno. Dadku berruu isu imanayaa. Dadku waa dhalyo, waa deegaan, waa la heshiin doonaa. War intaana shirka iga gaadhsiiya guddoonkiisa.
Shirka kama maqni, aad iyo aad baan indhaha ugu hayaa. Tala caddaaladeed waa inay ka soo baxdaa, tala aan dalab lahayn waa inay ka soo baxdaa. Cid kasta oo timi oo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ee labadaa maamul reer walba waa inuu xaquuqdooda helaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ergooyinkii baa la qaybsaday, waa la bilaabay, wax badan oo farsamo ah baa ku xiga. Kadibna beeluhu baarlamaankii bay soo dooranayaan, kadibna sanduuq baa halkaa la dhigayaa. Waa u wada joognaa nuur iyo naalleeyaba, ninkii Ilaahay u qoray baa ka soo baxaya. Cidina sanduuq ma khiyaamayn karto, cidina ma musuq maasuqi karto. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, isimada Siciid Harti intooda badani way hadal cad yihiin, waana hadal kulul yihiin. Ha laga daayo shirka hadalka kulul, duurxulkana ha laga daayo. Nin madax dhaqameedii waa nin nabadeed. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.